Qarax maanta lala beegsaday ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa geystay khasaare dad rayid ah. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Axmed Cali Joofane.
Qaraxan oo lala eegtay ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Sierra Leone, ayaa waxa uu khasaaraha ugu badan ka soo gaaray dadka rayidka ah. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay laanta Dalcadda oo ka mid ah xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Inta la og yahay, hal qof oo rayid ah ayaa ku geeriyooday qarax, afar kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Ciidamada Sierra Leone oo ahaa bartilmaameedka qarax ilaa iyo iminka lama oga khasaaraha soo gaaray. Goobjoogayaal ku sugnaa meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa TV-ga Somsat u sheegay in rasaas ay fureen ciidamadu qaraxa kadib ay dhalisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka. Ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo iyo ciidamada AMISOM ee qaraxa lala eegtay ayaa markii dambe xiray waddada uu qaraxu ka dhacay. Howlgalla ay ka sameeyeen goobta ayaana la ogeyn cidda ay kusoo qabqabteen. Inta uusan dhicin qaraxan khasaaraha geystay ayaa isla saaka waxaa xaafadda qaraxu ka dhacay ee Dalcadda laga soo saaray qarax kale oo ay soo sheegeen dadka deegaanka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo magaalooyinka kale ee laga qabsaday Al-Shabaab uga duwaneed dhanka qaraxyada oo aada ugu yaraa ayaa maalmahan waxaa kusoo batay qaraxyo miino, kuwaasoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dadka rayidka. Dhanka kale, hal qof ayaa geeriyooday, 10 kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo ay qaarkood culus yihiin kadib markii uu isla xaafadda Dalcadda ee magaalada Kismaayo uu kula rogmaday gaari ay saarnaayeen. Dadkan oo markii ay shilka gelayeen kasoo laabtay aaska qof geeriyooday ayaa waxaa dhaawacyadooda la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Kolley dhaawacyada naloo keenay waa 11 qof, hal waa dhimasho, 10na waa dhaawac. Saad ujeedaan hadda cisbitaalkii baa dhex taagantiin. Marka dhaawacyadu waa dad badan, waa feeraha iyo madaxa iyo waxay u badan yihiin jabjab. Marka alxamdulilah, adigu halna dhagax meyd ku saaran yahay, 10na waa kan. Marka alxamdulilah, waan manage garaynaynaa hadda. Sida nolo sheegay waa dhaawac sida baabuur dalacaada UD uu jiiray isagoo baasaya ahaan sidaas u dhacday. Marka hadda naloo keenay.
Si kastaba, xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ayaa iminka degan, waxaana dib u soo laabtay isgaarsiinta oo hawada laga saaray markii ay qaraxyadu dhaceen. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsat TV, Kismaayo.